Buuhoodle ayaa maanta waxaa shir isugu yimi qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Cayn iyo ganacsato, waxayna ay markii ugu horeysay ka hadleen guddiyada dhinaca farsamada ee uu soo magacaabay wadahadallada madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh. Guddiyadaas oo maalmahanba si weyn looga hadlayay guud ahaanba madaqada gobolka Cayn. Sidoo kale dhalinyaradan waxay ka hadleen warar laga sidaayay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida oo ahaa in madaxweyne Cali Khaliif Galaydh qaab dhuumasho ahaan kusoo galay magaalada Buuhoodle, waxaana warkaasi ku tilmaam war aan sal iyo raatoona lahayn. Walaalkaasi waxaa si wada jir uga hadlay Injineer Anwar Maxamed Cali, Cabdicasiis Jaamac Dheeg iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Cayn.
Waxaad ayaamahan ka hadlay aad maqlayseen in midyaha lala taagnaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh, magaalada dhuumashu ku yimid, dhuumashana uu kaga baxay. Arrinta ayada ah annagu markii aanu miidiyaha laga dareemay, mandaqadan gobolka Cayn laga dareemay, guux weyn iyo khalkhal weyn bay dadweynihii dhex gelisay. Waxyaaba noo cuntami wayna way noqotay. Saa darteed baa waxay nagu kaliftay haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Cayn, annagoo matalayna ururka dhallinyarada iyo ta odayaal ahaaneedba, in aanu Khaatumo in aanu arrintaa wax ka muujino. Arrintaas mandaqadan ma taallo. Cali Khaliifna magaalada wuxuu ku yimaadaa bilaa staff, bilaa staffna uu kaga tagaa. Waad ogtihiin, ama gareeshinkan Buuhoodluu ka duulaa, isaguu ka soo degaa, hoteelada magaalada waaweyn baa Cali joogaa, lagumana waardiyeeyo. Waana madaxweynaha gobolkan Cayn ay aaminsan yihiin bulshada ku nool.
Madaxweynaha Khaatumo iyo maamulka Khaatumaba waxay ku socdaan Somaliland, waxaana la sameeyey guddiyo la hadlaya Somaliland. Waxa weeyaan Puntland madaxweynaheeda cidduu la soo shiraya cidna kalama tashado. Markuu doono Addis Ababa aadaa, markuu doono Nairobi aadaa, markuu doono Kismaayo aadaa, markuu doono Gaalkacyo tagaa. Siinaayana waa sidoo kale, marba meesha danta maamulkiisa ku jiro aadaa. Waxaan leeyahay Cali Khaliif kale kama duwana qolada. Waxa weeyaan annagu isagaanu codkii siinay, isagaanu kalsoonidii siinay, isagii dowladdiisa. Dadkana iyagaa u madaxa, Ilaahay baana iyaga kala xisaabtamaya, iyagaa yaqaana meesha dadka danta ku jirto. Mar haddaan anagu codkii siinay, muddada ay xilka hayaan iyagaa u madax bannaan. Anigu waxa weeyaan ma qabo dadkan fikirkan ah Somaliland buu la hadlaya, Puntland buu la hadlaya. Hadalladaasi dad shacabka SSC hadalle ka yimi ma aha, waa hadalle dhul kale laga soo koobiyey oo laga keenay. Waxaan kaloo ka hadlayaa waxaa beryaha yaro kale oo miidiyaha ku badnaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka shirta ee xilka laga qaaday. Waxa weeyaan waxaa loo cuskaday qodobo dastuuriya. Dowladday u taallaa, baarlamaankay u taallaa. Qofku hadduu waxyaalo ka duwan wixii lagu heshiiyey uu dhex galo ama sameeyo, waajibkiisaa la marinaya. Mana aha qofka haddii xilka laga qaaday in muwaadinimadii lagala noqdo. Dowladda xil kale waa loo dhiibi karaa, laakiin xasaaniyaddii iyo xubintii loo dhiibtay waxaa loo arkay inuusan u qalmin. Markuu hadallo badan oo cadowga farax gelinaya iyo dadka aan dowladda ku qanacsanayn uu miidiyaha ka sii daayo. Marka annagu waxaanu ku celcelinaa oo ku celcelinaa, ha loo daayo dowladda shaqadeeda, ha loo daayo.
Markaan taa ka gudbo, qof kasta oo aadamiya, Nebi Maxamed ba calayhi salaam oo ku saliya nebiga ayaa mucaarad waayay. Ninka Cali mucaaradaya waa dir hogwaa, waa ninaan waxbana haysan. Markaa siduu ku raadin lahaa xaaladiisa gaar ahaaneed unbuu wadaa. Xukuumaddan la yidhaaho Khaatumo waa daad, daadkuna wuxuu soo saaraa nabaad iyo dhereg iyo barwaaqo iyo horumar buu soo saaraa. Daad xor buu daadku tuuraa. Dee annagu daad xor la hadli mayno horta, qofkii daad xoree ma.
Waxaan aniguna aan ta'kiidinayaa oo aan taageersannahay inta yaraale ku jirta iyada, inta dibadda joogtay, inta dalka ka maqanba, waxaan u sheegaynaa dadka reer Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn in uu dadku yahay isku mid, madaxweyne keliyana leeyahay. Cali ma aha laba ee waa ninkii, waa madaxweyne. Markii hore uu soo fardaha kusoo dhaweynaysa kuwiina imika ka buuqaya meelahaasow Cali buu ahaa, iminkana waa Cali. Calina isma bedelina, waa Cali Khaliif Galaydh, waa madaxweynihii Khaatumaystay. Sidaa ogaada.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.